Gudoomiyaha gobolka Awdal oo weheliyo maayirka degmada Boorama ayaa waxay maanta booqdeen xarunta loo dhisayo dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee magaalada Boorama. Dhismaha xaruntani oo ay gacanta ku hayso Jamciyadda Nuurul Islaam ee magaalada Boorama ayaa loogu talagalay in lagu dayactiro dhammaanba kutubta Qur-aanka Kariimka ee googo'day.
Xaruntani waa goobta markaa loogu talagalay in lagu dayactiro kitaabka Qur-aanka Kariimka, iyadoo runtii ay aadan ugaga mahad celinayno bixinteeda xukuumadda, marka waxa weeyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka yahay marka madaxweynaha. Maanta waxaanu leenahay runtii halka ay maraysaay waa halkaasi, iyadoo la sameeyey markaa dhowaan aan samaynay barnaamij qabanay Rabadaan ka hor la yidhahdo Hiil Qur'aan, ayaa waxay daba taagan tahay markaa Hiil Qur'aan. Hiil Qur'aanna runtii markii waxaa la ikhtiraacay awbadho saabku iyo maayirkii hore oo wada socda ay ka soo saareen marka waxa weeyaan khashinka kutub Qur'aan oo ku jirta, ayaa isla markiiba waxaanu nidhi maxaa xala, maadaama waxa weeyaan dee kitaabkii Qur'aankii gidaafadaha iyo saa loogu qubayo, iyadoonan ukas aanay ahayn, laakiin haddana si ay u dhacdaba dhacday, waxaanu go'aansanay inaanu isticmaalno magaca la idhaahdo Hiil Qur'aan oo loo hiiliyo kitaabka Qur'aanka Kariimka. Dhismaheygina insha Allahu tacaala waxaan kolleyta waan ku guda jirnaa. Waxaan rajaynaya haddii laga qadaro in deg deg markaasi qolalkii iyo moofadii iyo howlaheygii marka ay u bilaabmaan. Xaruntan waxaan ugu talagalnay dhammaan gobollada galbeedka ee Somaliland inay u noqoto markaa bartan u noqoto.
Waxaynu taagannahay halkii xaruntii weynayd ee loo dhisayay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa in lagu daryeelo, lagu sameeyo, lagu kala saaro, lagu soo ururiyo. Waana 30 iyo 30 deyrkiibaa hadda dhammaaday, waxaana bilaabmi doona insha Allahu tacaala oo magaalada Boorama iyo waxa weeyaan badhasaabka gobolkuba ay runtii iyo cid kastoo muxsiniba ay rabaan inay ka qayb qaataan in dhowaan qolalkii la bilaabo. Waxaana ka dhismi doona insha Allahu tacaala shan guri baa ka dhismi doona oo kala duduwan oo hoolkii uu ku jiro iyo moofadii iyo waxa weeyaan godkii dambaska kutubta marka la gubo waxa weeyaan lagu shubiyey insha Allahu tacaala. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu inoo taam yeelo, inoo dhammaystiro.
Xaruntan aanu joognaa waxa weeyaan sidaa laga sheekeeyey xaruntii dayactirka kitaabta. Marka bini'aadankana waxa ugu muhiimsan kitaabka munasalka Ilaahay soo dejiyey, waa waxa ugu qaalisan ee adduunyadan ay muhiim tahay inaynu daryeelnaa, waayo waa dastuurkii ummadda islaamka ah, waa dastuurkaynu doonayno in Ilaahay aynu ugu dhowaano insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan isku tashibay intaa horeba kusoo qabsoontay, in inta dambena inagoo iskaashanayna haddii Ilaahay idhaahdo aynu ka wada qayb qaadanno si ay u noqoto meel lagu daryeelo, lagu dayactiro kutubta, waayo qiimaynta ugu sarreysa kitaabkaa leh. Bulshadana waxaan leenahay halka ugu qaalisan waa kitaabka Qur-aanka ah. Diinteenna wax ka sarreeya oo lacag lagu bixin lahaa ma jirto, ama kharash ama hawl ama itaal. Sidaa darteed waxaanu iska kaashanaynaa sidii ay xaruntaasi u dhismi lahayd, aynu u daryeeli lahayn kutubtaas. Waxaa jira meel kasta kutub googo-an oo taalla. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaynu hawshaa iska kaashanno. Xukuumadduna diyaar bay u tahay, ka dowlad hoose ahaan annaguna diyaar baanu nahay inaan hawshaa ka qayb qaadanno.
Mahad dhammaanteed Ilaahay ba iska leh. Ilaaha maanta goobjoog inooga dhigay deyrkii Hiil Qur'aan, barnaamijkii aynuula baxnay oo deyrkiisii dhammaystirmay ina joojiyey. Runtii wax naxdin labay ahayd annagoo la nadaafadeed ku jira in kutaafadii kutub Qur'aan laga dhexelo. Taasaa keentay inaynu war maxaynu samaynaa, dabeedna inaynu waar xarun lagu daryeelo kutubta aanu samaysanno, meel wax la gashado. Waxa ugu wanaagsan kitaabka Ilaahay inuu gargaarno. Waxaan anigu ku talin lahaa, waar guri qurux badan buu nin waliba doonaya inuu dhisto, meherad qurux badan buu doonaya inuu furto. Kitaabkii Ilaahay, dastuurigii Ilaahay inoo soo rogo, inoo soo raaciyeyna wuu dayacan yahay. War waxaan leeyahay bal guri guryaheena ka qurux badan aanu dhisno.